Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan. Qodobo xiise badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Tottenham oo raadinaysa xidig ka tirsan safka kooxda Barcelona, difaaca kooxda Ajax oo ka hadlay qaabka ay ku joojin karaan Cristiano Ronaldo, Real Madrid oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Salaax in lagu helo, Rodrigaha Valencia u ciyaara oo raadeerka Barcelona soo qabtay, Barcelona oo xidig dambeed bidix ka heshay magaalada Madrid, iyo Ander Herrera oo ku biiraya kooxda kubadda cagta PSG. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan kulamada caawa la ciyaaraya oo kamid ah kuwa isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee wadankaasi Holland ayaa waxa uu ka hadlay sida ay suurtagal ku tahay Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, iyo qaabka ay ku joojin karaan Saaruukh Madeira kulanka horyaalka qaaradda Yurub ee labada kooxood ay ku ciyaari doonaan, kulankaas oo ah laba lugood oo iyadu laba kulana, islamarkaana ka kala dhici doona wadamada Holland iyo weliba wadanka Talyaaniga, labada garoon ee kooxahaasi ay leeyihiin. Wareega sideedamaadka ayay labadan kooxood ee Juventus iyo Ajax isugu aadayihiin. Naadiga Ajax ayaa waxaay soo reebtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulan mucjisa ah, kaasoo ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu wareegiisa 16-ka. Jariirada Mundo Deportivo ee dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa hadalka laacibka reer Argentin isagoo leh: "Annagu waxaanu leenahay kalsooni aada iyo aada u weyn. Kulankii Real Madrid wixii dhacay waxay ahaayeen wax annagu aanu ku dadaalnay, islamarkaana aanu rumaynay. Wax waliba waanu sameynay, islamarkaana waanu gudubnay garoonka, weliba garoonkooda. Sideen ku joojin karnaa Ronaldo? Waxa waa hubaal inaanu nala nimaadno shaqo wadareed. Waanu awoodnaa inaanu joojino, iyadoo taasi ay adag tahay, laakiin haddana waxaanu leenahay waa mid ka mid a laacibiinta ugu fiican dunida. Waxaa waajibna waa inaan ka faa'iidaysano joogitaankeena rubuc dhamaadka, islamarkaana aan u gudubno wareega xiga. Waxaan diyaar u nahay, islamarkaana wax walibaan u sameyn doonaa in aanu ka gudubno wareegan." Adiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay hore ugu guuleysatay in heshiiska ay u dheereyso xidigooda dambeedka bidix ee Jordi Alba, kaasoo loo gaarsiiyey ilaa iyo 2024-ta, iyadoo hore heshiiskaasi u dhacay. Haatan Barcelona waxay raadinaysaa xidig dambeed bidix oo xidigaasi bedel u noqda, maadaama kooxdu bedel rasmi oo xidigaasi aysan qabin. Kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxaa la arkaa kulamada xidigan uu dhaawacan yahay ama ganaxa uu kaga maqnaado inay dhibaatooto, sababa ku aadan booskaasi uusan jirin dambeed bidix oo si rasmiya booskaasi u matali kara. Inta badan waxaanu aragnaa xidigaha Nelson Semedo iyo weliba Roberto oo iyagu booskaasi asal ahaan aanu ka ciyaari karin, balse la ciyaarsiiyo, taasoo ka dhalata masiibooyin ku qasabta kooxda kubadda cagta Blaugrana in dhibcooyin ay ku lumiso. Blaugrana oo Mundo Deportivo ayay warbixin siinaysay, islamarkaana jiradaasi ayaa waxay ka warbixisay magacyada musharaxiinta u ah in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay keento dabooskaasi dambeedka bidix, waxaana ugu waaweyn xidigo waaweyn kuwaas oo iyagu heshiiskoodu dhacayo ama da-doodu ay kordhayso. Difaacyadaasi waxaa kamid ah xidigo waaweyn sida Filipe Luis oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Alberto Moreno oo isagu Liverpool matala, Nacho Monreal oo Arsenal, sababa ku aadan heshiiskooda oo iyagu dhacayo. Sidoo kale waxaa kamid ah xidigahaasi Alex Moreno oo isagu lacago ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay iyagu doonayaan xidigaasi. Filipe Luis ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana inay ku dhowdahay, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga bedel ay uga dhigi karto Jordi Alba.
Laakiin mushkiladda ayaa waxay tahay xidigan in dhaawacyadiisu ay badan yihiin, taasoo keentay in naadiga kubadda cagta Atlético Madrid xidigan ay iska fasaxdo marka la gaaro bisha July. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in xidiga waaweyn oo kooxda kubadda cagta Blaugrana, sida xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Alberto Moreno, oo isagu ka baxay shaxda macalinka reer Jarmal Jurgen Klopp xilciyaareedkan, islamarkaana hore afka u furtay uu sheegay inuu ku dhiban yahay halkaasi. Kaliya shan kulan ayuu ciyaaray xilciyaareedkan. Nacho sidoo kale muusan ciyaarin isagu shaxda Arsenal, intiisa badan waxa uu ahaa mid isagu dhaawacnaa, laakiin waxaa lagu soo waramayaa haatan in uu ka caafimaaday. Naadiga Blaugrana ayaa dooneysa in bedel rasmi ah iyadoo ay u hesho in xidigaasi xidig bedeli kara Alba. Gaar ahaan haatan waxaa lagu soo waramaya Alex Moreno oo isagu matala kooxda Rayo Vallecano, walow looga baahan yahay naadiga 15 milyan inay miiska saarto. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa waxay bilowday dagaal ay ku raadinayso xidiga caanka ee Everton u ciyaara, balse milkiyadiisu ay leedahay naadiga kubadda cagta Barcelona, Andre Gomes, flopkii hore ee naadiga Catalaanka. Xidigan flopka ku noqday gobolka Catalonia ayaa jirada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga reer London inay la socoto ninka reer Portugiis, wadahadalana haatan ay kula jirto, iyadoo saacadihii ugu dambeeya la tilmaamayo Everton inay rabto iyaduna in xidigan ay iska dirto, islamarkaana garoonka Camp Nou ay dib ugu celiso. Tani ayaa Barcelona waxay fursad u tahay in xidigan si rasmi ah u iibiso, waana waxa ay dooneysay Barcelona in xidigan 35 milyan ay ku iibiso, walow lacagahaasi flopkan uusan goyn doonin. Gomes ayaa si amaaha hal xilciyaareed wuxuu kula joogaa kooxda kubadda cagta Everton, laakiin waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Everton inay ku iibsan karaan lacaga dhan 35 milyan oo euro. Jarada ayaa waxay ku waramaysaa Mauricio Pochettino in haatan uu doonayo in qaar kamid a xidigiisa qadka dhexe uu adkeeyo, gaar ahaan xidigaha booska ka ciyaara qadka dhexe ee weliba weerarka, waxaana uu doonaya Andre Gomes inuu ka qeyb dhigo xidigaha la keeni doono. Tottenham ayaa waxay dooneysaa xidiga reer Portugiis inay hesho, iyadoona Barcelona maslaxadu, maadaama Barcelona ay dooneyso xidigan inay ka takhalusto. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay dooneyso in heshiis weerar ay lasoo wareegto marka uu furmo suuqa kala iibsiga, waxaana haatan raadeerkeedu uu qabtay mid kamid a xidigaha weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia. Naadiga Catalaniasco ayaa waxay doonayaan Rodrigo inay helaan, islamarkaana xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia safkooda weerarka ay ku xoojiyaan. Barca ayaa haatan waxay dooneysaa weeryaha nambarka 9aad u xirta, islamarkaana dhaxal u noqda xidiga caanka ee Luis Alberto Suarez oo da-diisu ay sii kordhayso, waxaana inta badan waxaa la arkaa in marka heerkiisa hoos u dhaco ama kulamada ganaaxa iyo weliba dhaawacyada uga maqnaado in naadiga ay dhibaatooto, islamarkaana bedel toosa oo xidigan aysan qabin. Rodrigo ayaa madaxiisa waxaa dul saaran xidiga Valencia u ciyaara lacag dhan 120 milyan oo euro. Waa haddii Barcelona ay dooneyso waa inay bixisaa lacagahaasi, walow ay dhici karaan in heshiiska laysku fahmay islamarkaana lacagahaasi hoos u dhigo loo dhigo. Jarada ayaa waxaa intaasi ku dareysaa in suuqa kala iibsiga marka uu furmo nadiga kubadda cagta Barcelona ay dagaal kala kulmi doonto xidigaasi sida lagu helayo naadiga Real Madrid oo iyaduna dooneysa in xidigaasi ay helaan, islamarkaana ay ku cariiriyaan naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United Ander Herrera ayaa la filayaa isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wadahadalada ayaa waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Manchester United Shayaatiinul Xumur in iyagu ay burburaan xidigan wadahadaladii ay kula jireen, maadaama iyagu ay soo galeen naadiga kubadda cagta PSG madaxdoodu, kaas kuwa uu doonaya in xidigan ay keenaan garoonka Xadiiqatul Umaraa. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagu haatan markii uu xidigan safkiisa kula soo biiray islamarkaana uu qabtay Shayaatiinul Xumur, waxa uu ahaa xidiga mid kasoo saaray booska kaydka, islamarkaana waxa uu siiyey boos joogto ah, islamarkaana waxa uu xidigan kasoo dhalaalay waajibaadkii loo dhiibtay. Inta badan waxaanu aragnay hareere kulamada kooxda kubadda cagta United uu matalay inuu ahaa mid mas-uuliyadiisa qaatay, islamarkaana garoonka meel kasta ka taagnaa. Laakiin dalab rasmi uga yimaado kooxda kubadda cagta PSG ayaa ku qasbi kara United in xidigan lumiyaan xilciyaareedka. United ayaa dooneysa in xidigan ay xafitaan, laakiin.
PSG iyaduna waxay rabtaa in ay kaga gudato remontadadii ay ku sameeyeen. PSG ayaa inta badan lagu yaqaanaa mar waliba oo iyadu guuldaro lasoo gaarsiiyo in iyadu ay kaga argutaan lacago, sidii Barcelona oo remontada 6 gool iyo gool looga soo adkaaday, kadibna Neymar iyagu ay kasoo qaateen. Nadiga kubadda cagta Man United ayaa ka cabsi qabta remontadada lacageed ee PSG meelaha la wareegayso, waxaana ay ku khasbanaan doontaa lacagahaasi iyagu inay u lumiyaan xidigan, maadaama xidiga PSG mushaar ahaan loo siin doono 173,000 oo geniga starliinka isbuucii, waana lacag aad iyo aad u adag inuu diido xidigan. Herrera ayaa muddo 5 sana kusoo qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Sheekh Xumar Old Trafford. Xidigan haddii uu aqbalo, waxay noqon doontaa in Parc des Princes ama xadiiqatul umaraa halkaasi uu u aado. Xidigan ayaa waxau haatan ka mid yahay safka xidigaha ugu muhiimsan ee macalin Gunnar Ole Solskjaer. Qodobka ugu dambeeya warkeena ayaanu soo gaarnay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramaya inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro iyo dadaalka kooxaha Yurub ay ugu jiraan sidii u heli lahaayeen weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Salaax, kaas oo iyagu la filayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga in dagaal adag oo xidigaasi lagu doonayo uu dhaco. Don Balon oo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay doonayaan xidiga Salaax inay bedel u helaan, islamarkaana haddii uu fashilmo heshiiska Eden Hazard oo nadiga kubadda cagta Real Madrid toddobaadkan laga soo diiday oo Chelsea ay kasoo diiday xidiga caanka Eden Hazard inay bixiyaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa in miisaaniyada 150 milyan ay miiska u saari doonaan Liverpool siday u heli lahaayeen xidiga caanka ee Maxamed Salaax, xidiga cajiibka. Weeryahanka muslimka ayaa isagu waxauu doonayaa in uu ciyaaro labada kooxood ee lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa musharaxiin, waa xidig musharax waa inuu ku biro kooxahaasi Barca ama Real, laakiin waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay tahay musharaxa koowaad ee haatan la filayo in xidigan uu ku biiro, islamarkaana marka la gaaro bisha July, walow naadiga kubadda cagta ee Juventus la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay si weyn u raadinaysay, laakiin dunida kubadda cagta saacad kasta wax ayaa kasoo baxaya oo wax waliba waa isbedeli karaan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Zidane ayaa waxay doonayaan inay adkeeyaan safka kooxda. Waxaa la filayaa in xidigo badan la keeno kooxda. Waxay hore u raadisay Kylian Mbappe, Neymar, sidoo kale waxay raadinaysaa Eden Hazard. Sidoo kale haatana waxaa lagu soo waramayaa xidigo ay kamid yihiin Paul Pogba, N'Golo Kante, Hazard iyo weliba xidiga kale Thiago Alcantara, lagu daray James Rodriguez oo laga yaabo kooxda in loo soo celiyo. Xidigaha kalena waxa uu Salaax noqonaya kii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta kii ay raadiso. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube anaga inta, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.